Munaasibadan oo shirkadda isgaadhsiinta ee casriga ee Telesom ay maanta ku daafuraysay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay adeega Zaad oo lagu isticmaali doono lacagta shilinka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi daafurka kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga, gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, gudoomiyaha bangiga iyo xildhibaano ka socday guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Ugu horeyn waxaa isagu munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyay adeegan cusub ee maanta ay soo bandhigayso shirkadda Telesom.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Zaad shilin Somaliland, oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin u yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaa iyaduna xusid mudan in adeegyada, maxaan ku dhahdaa, mobile moneygu ay runtii inoo keeneen aqoonsi ganacsi iyo mid teknolojiyadeed oo aynu maanta bahda adduunka hormood aynu ka nahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga, Samsam Cabdi Aadan iyo Doctor Muuse Qaasim, iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali, oo dhammaantoodba tilmaamay.
Ninka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro, uu Somalilantii uu haystay uu isticmaalayo. Waxay noo tahay waxtar weyn. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inay Telesom hirgelin karaan inay qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga siday marka horeba u gaarsiinayeen lacagaha inay iminkana Somaliland u gaarsiin doonaan, annaguna aanu kula shaqayn doono wixii ay nooga baahdaan runtii.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom dadaalka badan ee ay samaysay, juhdiga badan ee ay samaysay iyo adeegan ee ay ku furtay adeegan Somaliland shilling. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Maanta sharaf weyn oo ah in xafladda tan kooban ee lagu daahfurayo adeegga Zaad Somaliland shilling ay hawsha u galeen ay shirkadda, muxuu ahaa, Telesom. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadcelinaynaa inay qaadatay inay samayso adeeg kale oo kii hore ay jiri jiray barbar socda oo Somaliland shilling ah oo u fududaynaya dadkeenna siday ugu macaamili jireen kii hore inay ugu macaamilaan. Waa arrin soo dhoweyn leh, waa arrin, muxuu ahaa, sharafteeda leh. Maanta inuu shilinkii Somaliland uu helay sharciyadiisii uu ka mudnaa ummaddiisa.